Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safarada uu ku gaalaa bixinayo dowladaha hadda maanta uu booqday, waxaan u kala qaadaya aniga labo, ayadoo laga duulayo halku-dhegiisii ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, adduunkana heshiis la ah, ayaa mabda'iyan aan ku shaqayn doonaa markuu lahaa, iyo waxaa iswaafaqsan dalalka hadda uu booqday oo isugu jira dowlado xiriir wanaagsan naga dhexayn jiray oo xoojin u baahan, oo inta hadda uu tagay Turkiya oo kale oo xiriir wanaagsan naga wada dhexeeyey, sidoo kale Eritrea oo ciidamo Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo isaga maanta nooga warbixiyey siduu ugu soo diirsaday isaga, uu bogaadiyey dowladdii isaga ka horeysay iyo madaxweynaheeda. Kuwa xiriirkeena ee yara hooseeyey ayuu iyagana inuu soo hagaajiyo ayuu booqday, oo ay Masar hadda iyada aanan xumayn ay ku jirto, laakiin ay kasii horeeyeen Kenya iyo Imaaraat oo dowladdii tan ka horeysay ee tiisa xiriirkeena aada u hooseeyey. Marka middan hadda ee Masar uu ku tegayo waxay soo gelaysaa xoojin oo Masar iyo annaga xiriir xumo nagama dhaxayn, waxaana shaqaynayay xiriirkii diblomaasiyadeed, safaaradihii, waxbarashadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo weligooda ku noolaaba, oo intaba hadee habdhaqanka ee iyaga Soomaalinimada ee ay kula dhaqmaan dadka reer Masar ay tahay mid runtii inaan ka abaal celino mudan.
Waan gartay. Marka taa laga soo tago, socdaalkan ama safarkan uu madaxweynuhu uu ku tagayo Qaahira, bal muxuu nagu soo kordhin karaa ama muxuu kusoo kordhin karaa xiriirka labada dhinac ee noocyada badan?
Wax badan buu kusoo kordhin karaa. Masar waa dal weyn ee dalalka maanta Afrika laysku yiraahdo oo iyada ay qeyb ay ka tahay, door muhiima ku leh. Masar waa dowlad dowladaha ee Carbeed ee 22-ka ay door muhiim ah ay ku leedahay, ee weliba xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta uu yahay nin Masri, Abulqeyd, ee weliba xididla ah ninka taariikhda fog Soomaaliya kule, Kamaaldiin, ee asaga gabadhiisii uu qabo, sida maanta ee aan ku hayno warbixin. Tan kale, Soomaaliya oo dal Muslim ah, Masar oo iyadana dunida Muslimka ay ka tirsan tahay, iyadana waxay ku leedahay door muhiim ah. Marka saddex ururo oo muhiim ah ee gobolka, oo kii Afrika iyo kii Islaamka iyo kii Carabta, oo Masar ee doorkaasi iyada ay ciyaareyso siyaasadda Soomaaliya, xiriirka inuu wanaagsan naga dhexeeyo waxweyn bay ka ciyaareysaa, weliba arrimaha dibadda marka loo fiiriyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Wixii ee kale noo soo haray ee noo gooniga ahne, maanta Masar arday fara badan ee Soomaaliyeed ayaa wax noogu barata. Meelaha ugu tirada badan ee Soomaaliya ee waxbarashada dadka farakutiriska ee la yaqaano waxay ka wada yimaadeen ee dowladda hadda jirta xataa ay ka dhex muuqanayaan ama Suudaan ama Masar, dalal kale oo aan xiriir sokeeye markii dambe ayagana ee aan wada leenahay oo loo fiiriyo iyaga laftirkooda oo intii burburka u dhacay ee ayagana kaalimo badan buuxiyey ayaa jira, oo ayagana Malaysia iyo Pakistan iyo niankii xataa haddaad Urdun tagtid. Laakiin labada ugu toobsan marka Carabi la yimaado ama Afrika la yidhaahdo waa Masar iyo Suudaan. Ethiopia xataa waxbay ardadeena ay ku bartaan, balse laakiin waxaa intaas iyo in la mid ah oo ayadan aan la ilaawi karin xiriirka qotada dheer ee baryahan dambe aadka isu soo taray, weliba intuu Madaxweyne Tayyip Erdogan ee asagana Soomaaliya uu soo booqday, oo xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif usii xoogeysanayay xiriirkaas, madaxweynahana hadda booqasho uu ku bixiyey, oo ciidanka sharafta leh ee magaca iyo Qadarinta Soomaaliya beryahan dambe iyo hadalhaynta sababteeda iskale ayadana dowladdaasi aan walaalahanahay ee muslimka ah ee Yurub maaragta inay ayadana ay tahay mid sidaas oo kale madaxweynaha inuu booqdo waxaan u arkay aniga mid ay tahay mid loo baahno. Sabriya, waa su'aal aada muhiim u ah. Soomaaliya iyo Masar horta xiriir soo jireen ah oo calaaqa azaliya waxaa afka carabiga lagu yiraahdo oo maa qabla alislaam ee soo tixnayd ilaa yowmana haada oo aanan isbedelin ayaa waxay tahay xiriirka bulsho. Kan siyaasadda adduunka waad aragtay, isaga mid fadhiya maaha, hadba dowladdii timaada ayaa waxay ku xiran tahay isbebedelka, marna inuu daalac naazil uu sameeyo. Laakiin Masar ka dowlad ahaan iyadana abaal bay nagu leedahay, anagana abaalan ku leenahay. Ama ha noqoto taariikhdii fogeyd ee qadiimiga ah oo ay Masar intay timaado dhulka Soomaaliya ee hodanka ah ay boqoradooda oo markaasi xilligaasi jiray oo tii uga caansaneed ay tahay marwadii Xasabshuud la oran jiray, iyadoo Soomaaliya loo yaqaan Bilad Bond, magacaasoo hadda Puntland qaadatay, ayaa ahaa midka inta ay yimaadaan Soomaaliya ay ka ganacsan jireen faanta maroodiga, luubaanta, bukhuurka, waxyaabaha laysku carfiyo oo ayba u yaqaaneen dhulkeena dhulkii uduga iyo dhulkii ilaahyada. Dad waagaa xiriirkoodii maanta Al Ahraam marka adiga aad tagtid oo aada booqatid, raadadka ee adiga aad ku arkaysid iyo dhaqamada qadiimka ee faraacinadii ee ayaga ay lahaayeen meelo badan oo Soomaaliya oo astaan oo annaga iska wada shabahno ayaa dhici karta. Masaaridii hore dad Kushitika ah ayay ahaayeen oo faraacinadii oo luqadeeni xataa annaga marka la yirahdo af Soomaaligu bahda uu ka tirsan yahay waa Kushitika oo aan ku bahownay Masri alqadiima oo ay iyada ay faraacinadii laga soo qaadayo iyo Berberka iyo wixii kale bariga Africa ma aragtay ummadaha ku nool oo ay Orome iyo Gaalo iyo Booni iyo Rendille iyo marka cilmiga la darsayo ama anthropology ha noqdo ama ha noqdo linguistic. Horta ummadahaasi ayaan nahay oo dad sidaasi isu wada yaqiinay oo markii ay imaanayeen boqorkii Soomaaliya xataa ee ayaga boqoradda iyada ay isgacan qaadeen Boqor Baraxoo la oran jiray oo Hirshabeelle maaragtay xarun fadhigiisa uu ahaa. Dadka sidaasi ah horta ayaan isu nahay. Runtii annaga ardaydii waxaan ku jiray kuliyadda luqadaha. Madaxweynihii Masar 84-tii markuu imaan jiray, Xusni Mubaarak, oo kusoo dhaweysay tiyaatarka oo riwaayada carabi ah Risaala min Muqdisho waa beriya annaga aan u wada sameynay ee taariikhda meelo fara badan ka gashay baa jiro. Xagga ciyaaraha iyo ma aragtay isdhexgalka waxay ahaayeen dad ee annaga tiimamkeenii ee aadka u horreeyey ee ciyaartoyda booqan jiray Masar ku ciyaari jireen, ayagana noogu imaan jireen halkan ama iyadoo tartan oo koobabka Africa ama ha noqdaan kuwa Arab League. Horta dad isfaaruqay ma nihin. Jaaliyadaheenana intaasi way tegi jireen dadkii Soomaaliyeed ee wax kusoo baran jiray, weliba ha ugu xooga badnaadaano Azhar ma aragtay jaamacadda la yiraahdo oo ilaa iyo hadda xataa xiriirkaasi gobollada Soomaaliyeed ama waqooyi iyo Somaliland ma aragtay waxbay ma aragtay siiyaan waxbarashadaasi. Puntland macaahidya uga furan inta burburkii bay xoogaa yar dabacday, laakiin waxbarashadii scholarshipkii jaamacadihii shuruud la-aan ama xiriirkeena ha wanaagsanaan ama yuusan wanaagsanaan ilaa yomana hada sidaasuu horta uu u yahay xiriir aan marna isfaarujinin. Laakiin siyaasadda oo hadba daalac naasirka aan kuu sheegay, mara waxaa jiray wax aanan Carab oo dhan ka suurtoobin oo ay xiriirka u wada jareen Masar oo liajli xiriirkii Camp David ee Israel iyada ay la gashay Soomaaliya 78, iyada ay noqotay dowladaha aanan xiriirka u jarin, ayada iyo laba Sudan iyo Yemen iyo Armenia waxaan ka badnay. Weliba dagaalkii Suez Canal iyo ee ka dhacayay iyo Siinaa iyo kalluunka iyo maanta mooska Soomaaliya ayaa looga qaadaya oo ciidamadii ku dagaalgalayeen. Iyagana sidaas oo kale ayaa lixdameeyadii Qori iyo Xakiim la oran jiray iyo annaga Etoobiya weerarka nagu soo qaaday anagoo curdan ah oo dowladnimadeena. Sidaasaa Kamaaludiin Saalax oo ninka maanta ugu caansan ee Masar xorriyadeeni Qeyb uu ka qaadanayay ee lagu dilay Muqdisho liajli maaragtay haktumeeri magartay. Marka dadkaasaan nahay, marka ummad ahaan loo fiiriyo aadna way u jecel yihiin. Maanta Masar haddaad tagtid ama Soomaaliya ama Suudaan, labadaas hadaba qof madow annaga shakligeenan ay arkaan, yaa Waadi Niil ay kula soo boodayaan oo waxay noo qaadanayaan labada Waadi Niil waxaa la isku yihahda Suudaan iyo Soomaaliya. Waana naga wada dhexeeya interest oo aanan intaasi maarata keliya ku koobnayn oo ganacsi ah. Xataa geela ee Soomaaliya xoolaha loo qaado, weli hadda xoolaha Soomaaliya dhinacan markaad fiirisid Bakool iyo Bay iyo geela laga keeno, kuruskiisa iyo xajmigiisa meesha uu leegyahay, Ejita la dhihi jiray magaalo Walaweyn la yirahda aniga aan kusoo barbaaray oo magacaas dhanba ugu baxay, caano badan ay tahay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Masar runtii waxaan dhihi karaa waa taw amaani, waa mataano ya wax kale iska day.